Kalfadhigii afraad ee guddiga la talinta macadka shaqaalaha dowladda iyo dowladaha hoose dalka ayaa maanta waxa uu shir uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kulanka shirkani lagu sheegay in lagu faaqidayo dhammaystirka qaabdhismeedka macadka shaqaalaha dowladda iyo sidii loo midayn lahaa tababarada ay bixiyaan macadka shaqaalaha dowladda iyo macadka dowladaha hoose degmooyinka dalka, iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqada macadka dowladaha hoose. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen badiba maayirada degmooyinka dalka iyo qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa ugu horeynba kulanka hadalkayba furay oo eriyo u badan soo dhoweyn halkaasi ka soo jeediyey meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Boorkanu mid loo baahnaa buu ahaa, waayo wax isku xidha gobolladeenna iyo degmooyinkeennu mama jiro oon boorkiina ahayn. Waxaa kaloo dham way filiqsan yihiin. Insha Allah khayr badan baanu idinka rajaynaynaa. Waxyaaba badanna waxaanu jecel lahay inaa hoos u eegtaan oo ku saabsan dowladaha hoose. Waxaanu idinka rajaynaynaa in wax khayr badan oo horumariya dowladaha hoose iyo xidhiidhkaa dadka inay idinka soo baxaan.
Waxaan hadalkayga uu ku kooban yahay soo dhoweyn inaad ku soo dhoweyno magaaladii nabadda ee Boorama oon ilaana soo dhowaada. Kolley waa runo, miitinkani waa muhim, waxaanu muhim u yahay kala xuqaadashada iyo isku xidhnaanta hay'adaha, hay'adda shaqaalaha iyo tan dowladda hoose, oo ah in la develop gareeyo sidii la isugu xidhi lahaa ee loo wada shaqayn lahaa runtii.
Dhankooga waxaa iyaguna kulankaasi faahfaahin dheeriya ka bixiyey oo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda shaqaalaha dowladda, iyaguna isul taagay muhiimadda uu leeyahay kulankani maanta magaalada Boorama uga furmay.
Kalfadhigan oo ah kalfadhigii afaraad ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka dowladaha hoose, waxaynu maanta ku eegi doonaa waxqabadkii maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka dowladaha hoose ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Kalfadhigan oo muhiimadiisa leh oo lagu dardargelin doono hawl socodsiinta iyo ka shaqaysiinta maxadka dowladaha hoose, waxaan rajayn doonaa inay kasoo bixi doonaan qodobo muhiima oo midhodhal u ah kobcinta, tayeynta iyo koruqaadida shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowladaha hooseba.
Runtii sidaa la sheegay, kalfadhigani waa kii afraad ee xubnaha boodhka ama guddida hagta siyaasadda lagu maamulo maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladaha hoose oo isku sidkan. Sidaa la sheegay, kii hore wuxuu inooga baaqaday coronaviruska oo duruufihiisa lahaa. Kan waxaynugu talagalno halkan u nimi magaalada Boorame wakhti gaara laysu helo, maadaama dhammaan xubnaha halkan ka socdo oo dee mas-uuliyiin qiimo badan leh, khaasatan maayaradu howlahoodu aad isaga badan yihiin, agaasimayaasha guudna howlahoodu aad iskaga badan yihiin, xafiisyada xafiiskaygani iska howlo badan yihiin. Markaa wakhti badan aan laysu helayn, si fursad laysugu helo oo si wanaagsan laysula jaan qaado, la ogaado wixii la qabsoomay iyo waxa u baahan in la qabto. Kalfadhigan iyadoo warbixinaha aynu kala dhagaysan doono iyo dadaalada la sameeyey iyo waxa u baahan 6da bilood ee soo socda inaynu qabanno iyo ku talagalka mustaqbalka.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.